Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta daahfuray barnaamijka diyaarinta qorshaha qaranka ee saddexaad. Madashaas oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, sida wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka oo hogaaminaya barnaamijkaasi, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka horumarinta caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta halkaasi ka soo qayb gashay waxaa ka mid ahaa Doctor Edna Aadan. Wasiiradii halkaasi ka soo qayb galay iyo Doctor Edna Aadan Ismaaciil ayaa ka hadlay barnaamijkaasi.
Ka soo qayb galo daahfurka qorshaha horumarinta qaranka saddexaad oo bilowgiisinaana qayb ka ahaa, maanta oo maxaanku idhahdaayey koritaankiisii lagu jirana iyo daahfurkiisiina aan joogo oo aan ka soo xaadiray, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Ummadi haddaanay qorshe lahayn, qorshuhu waa ka hagaya waddada ay marayaan iyo meesha ay rabaan inay gaadhaan ayuu ku hagayaa oo ku toosinaya. Waxaa loo baahan yahay qorshahaasu inuu qahaado qorshe ummaddu ay leedahay oo ay garan karto inta iyadu qaban karto.
Markaynu soo dhaafnaynu miisaaniyaddii samaysanay ee aynu baryadii iyo baacmushtarigii aynu wax ka amaahanaynay iyo maalinka qadaama dhargaankii ka baxnay dowladnimo ee wixii yara aynu haysanay aynu isku hagaajisanay, waxaynu gaadhnay 2011kiina waxaynu gaadhnay inaynu national plankii ugu horreysay, qorshayntii qaranka ee koowaad samaysano. Ilaahay mahadii, maantana kii saddexaad baynu maraynaa. Marka haddaynu isfahmaynaa innakii adduunyadu aad mooddo inaynu isfahmayno. Calool adaygaas waa ka keenay maanta in ictiraafkeenu soo dhowaado.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Ilaahay nagu simay inaynu waddankeenna halkii aynu ogeyn intaynu ka soo qaadno aynu noqonno qaran qorsho dhigan kara. Dhallinyaradii inoo kacday oo waxaan hubaa markii aynu waddankeenna ka soo goynay Soomaaliya, dhallinyarada qaar badan baan weli dhalan markaa, haddii ay jireenna carruur yarar bay ahaayeen. In dadkaas rag iyo dumar maanta ay noqdaan aqoon-yahanada qarankeennan Somaliland aynu ku aamini karno ee qorsho inoo dejin kara ee aqoontii leh ee dadaalkaa ay sameeyeen maanta quruxdaa aynu leenahay inoo yeelay.
Runtii qorshahani waa mid qaran oo la wada leeyahay, ma aha mid xisbi, ma aha mid guruub, waa mid qaranku wada leeyahay. Waxaan rajaynaynaa in si wada jir ah looga wada shaqeeyo sidii loo gaadhi lahaa ujeeddooyinkan aynu u samaynayno national plankeenna.
Hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka qorshaynta qaranka Cumar Cabdilaahi Bade, isagoo ka waramay diyaarinta qorshaha saddexaad ee qaranka Somaliland.
Maanta waxaynu taagannahay waa inaynu ka wada hadlayno sideebaa qorshaha qaranka ee saddexaad loo sameeyaa, maxaa inoo noqonaya mudnaanta, maxaynu siinaynaa, halkee laga keenayaa muxuu ahaa maaliyadda iyo dhaqaalaha lagu meel marinayo, hanaanka horumarineedan raacannaa keebuu yahay iyaynu ka tashanaynaa. Waxay sheegaysaa inaynu soo qaadnay tallaabo aad iyo aad u weyn. Maantu waxay ku beegan tahay sidoo kale maalintii la aasaasay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankaasi waxay ilaaliyaan ammaankeenna, laakiin ammaankeenna waxaa jira haddii iyadna aanay ku lamaanaan in horumar iyo isbeddel dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid bulsheed ma waari karin. Marka waa laba hanaan oo isla socda oo isdhammaystiraya. Waxaan halkan hambalyo uga jeedinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland oo naftoodii u huray in qarankani uu noqdo qaran la ilaaliyo qof walba naftiisa. Innaguna maanta aynu halkan ka hadalno horumar, iyaguna ay u heelanaadaan inay ilaaliyaan ammaankeenna iyo nafteenna. Waxaan leenahay qaranku wuu idin og yahay, waan u hambalyaynaynaa. Qorshaha maxaynu ku falaynaa? Waa kow, qorshaha waxaynu ku falaynaa ugu horreeya waxa weeye waa adduunkan la jaan qaadaynaa. Siciid Sulba ereygaha ayaan ka qaatay. Adduunku haddaanad qorshe lahayn si uu kuula shaqeeyo ma garanayo. Marka waa adduunka 80% waddan kasta wuxuu leeyahay qorshe qaran, magacu doona ha bixiyo. Waa qodobka labaad waxaynu ku falaynaa. Wuxuu inaga caawinayaa inaynu la jaan qaadno sidoo kale mashruucyada kala duwan ee horumarineed adduunka. Adduunku wuxuu samaystay SDG, waxaa laga hadlaa isbeddelka cimilada.
Waxaa laga hadlaa, muxuu ahaa, horumarka waara, arrimaha isbeddelka ku yimid adduunkana meeshaynu kala jaan qaadayno, aynu ka daaranayno, aynu ka raadsanayno, muxuu ahaa, faham iyo, maxaa la idhahdaa, taageerana waa qayb buu ka yahay. Saddex, waxa kale oo ina siinayaa, maadaama ay jirto baahi badan inaan leenahay, inaynu inaan ka lumin halkaynu u soconno, oo wuxuu inagu hagayaa mar walba halka ay, muxuu ahaa, ku jirto isbeddelkeena dhaqaale. Iyo waxa kale oo ina siinayaa in markaynu siyaasadaha dejinayno ay siyaasaddeenu noqoto siyaasad u adeegaysa horumarka isbeddelka dhaqaale ee aan higsanayno.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo daafuray barnaamijka diyaarinta qorshaha qaranka ee saddexaad madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici Shire.
Inaan ka soo qayb galo maanta oo bishii labaad ay 2 tahay 2022 daahfurka qorshaha qaranka horumarinta qaranka ee saddexaad oo halkan maanta lagu daahfurayo. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo inta kala shaqaynaysa runtii, ay ka mid yihiin walaalaheenna 10-ka sannadood nala soo joogay ee hawsha kala shaqaynaya wasaaradda sidii qorshe wanaagsan loo gaari lahaa. Waxaynu la soconnaa, waan jeclaan lahaa inaan hadal dheer ka idhaahdo qorshaha iyo barnaamijkan maanta, laakiin runtii walaa adag baan leeyahay oo 11-ka saacad halkay u gaadhayba sida ay sii jiitamaysay wax badan ka odhan maayo. Laakiinse qorshe wuxuu ka bilaabmaa, qofku ka bilaabmaa nolosha bini aadamka. Qofku inuu noloshiisa isagu isqorsheeyo, qoyskaa ku xiga, dee ilaa qaran bay tagtaa qorshu. Idaan qorshe lahayno meel ma gaadho. Soomaalida hore u tiri, "Reerna sahan la'aan ma guuro." Qorshuhu waa dee waa sahankaa halka uu reerku rabo inuu dego ama uu gaadho. Waa taadii aynu leenahay Somaliland Vision 2030. Sahankaasi dee caqli baa lagu dadka lagu gaadhsiinayaa in halkaa lagu gaadho. Runtii aad iyo aad waxaan u mahadnaqayaa wasiirkii bilaabay oo ilaa maanta aan wada joogno golaha xukuumadda, Mister Sacad. 2011-kii bilaabayna wuu joogaa. Labadii qorshe horeba soo sameeyey. Wax kasta oo la samaynayaana qabyadiisa iyo dhinaantiisa wuu leeyahay oo cusubi. Marba mar ka dambayso sida qofkuba u korayo caqligiisa iyo garaadkiisu ayuu wax kastoo la samaynayaa mar ka dambayso wanaagsanaanaya. Marka halkan waxa noogu sheegay wuxuu ahaa dee in maanta qolada xilka maanta cidda haysa halka joogtaa iyo tiimkoodu inay wixii halkaa goldololahana buuxiyaan, wixii laga dhaxlay wanaagna si uu sii halkii meel ka sareysa loo gaadhsiin lahaa inay gaadhsiiyaan. Waxaa laga rabaa tiimka maanta jooga iyo la taliyaashooda, iyadoo aad ugu kalsoonahay runtii in ay farxadda kale dhammaanteen noo tahay in maanta dadkii inaga caawinay walaa aqoonta inagu dheeraa maanta ay soo koobmeen oo ay dad badanoo Somaliland tababareen, oo ay maanta 90% dadka qorshaha samaynaya aqoon-yahanadii reer Somaliland ee muddaha 30-ka sana soo dhismayeen. Taasina farxad weyn bay dhammaanteen inoo tahay. Waan hambalyaynaya dhalinyarta runtii halkan ka hadlaysay ee sida wanaagsan inoo fahamsiinaysa ama inoogu sharaxday qorshaha cusub iyo qaabka loo galayo.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.